مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Maandhow ha galin, waa lagu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Ilaahay wana ceebeenin, Ilaahay wana ceebeenin, Ilaahay oo ceebtayada astur, Ilaahay oo gooba noocaasi oo kale hana istaajinin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan. Halkani ceeb ayaa ka dhacday. Waxaa la yidhi waxa xun Xaliimaa leh ama Xaliimaa iskale maa la oran jire mise Caasha iskale. Waxaa la sheegay ninkan inuu yahay Soomaali, laakiin ma u eko Soomaali. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qof madow ah. Wax walba oo dhib wado, tuugo kasta, waxaa lagu tilmaamaa Soomaali, weliba haddii ay ka dhacdo gobolka ama magaalada Soomaalida ugu badan yihiin ama Soomaalida ugu badan yihiin ama ku xoog leeyihiin. Shaksiya waxaan aaminsanahay inuu yahay qof madow ah ama African American inuu yahay. Dadkii soo geliyey ama shaksiga soo geliyey wuxuu kusoo qoray inuu yahay Soomaali, wiil Soomaali ah, wiil dhalinyara oo Soomaali ah inuu yahay uu kusoo qoray. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, cidduu raba ha kasoo jeedo, ninkan ceeb uma harin, ninkan ceeb uma laabno. Halkani waxa ka dhacay intaan ka sheekeenin ama intaan idinka sheekeenin waad iska fahmi kartiin, sheeko uma baahno. Bal ila daawada muuqaalkan kooban, ceebta intan la eg oo halkani ka dhacday ila daawada. Daawasho wacan. Maandhow ha galin, waa lagu jiraa. Ninka waa kan hadda soo galay. Naagtan dharka madow qabto oo xarigga dhega ugu jiray oo telefoon gacanta ku hayso ayaa dukaankan, macnaha suuqan yariiska dukaankan joogto ama mas-uulka ah. Ninkan tuug waay. Waxay ku sameynayso daawo. Waxay sameysay dadka ku jira oo dhan ayay ku tiri soo baxa, ayadana banaanka ayay u baxday. Aqliga naagtaasi ku jiro, gadaal ayay kasoo xirtay albaabka. Tuuggii gudaha ayuu ku jiraa. Waxay ku tiri adeego, ha degdegin, waxaa rabta sameyso, waktigaaga qaado, markaa dhamaysata iska soo bax. Waa loo baneeyey. Macal shaqaalaha ayaa banaanka u yaacay, albaabka gadaal ayaa laga xiray. Shaqada wayba dhammaatayba. Halkan hal qofaa ka shaqeysanayo, asagaa loo daayay dukaanka oo dhan. Waxaa la yidhi ka shaqeyso. Kadib maxaa ka raacay? Alaab yar uu soo qaatay, albaabkuu soo istaagay. Markuu yimid albaabkuuba xiran yahaybo, cid joogtana ma lahan, waa kaligiis. Alaabtii uu wata mar horuu dhulka ku tuuray. Hadda sheekadu waxay isku bedeshay Ilaahay i badbaadi ayuu taagan yahay. Wuxuu u imaaday iyo plaankiisa oo dhan wuu isbedelay. Xaaladdu waxay noqotay seen ku badbaadi karaa halkan, see uga bixi karaa? Albaabka si kasta u haraatiyo ma jabaayo, biro ayaa ku xiran, gadaalna waa laga soo laagareeyey. Dadkii gadaal ayay ka daawanayaan, riwaayad ayaa ka shidan meesha. Meesha awal dukaan ayay ahayd, laakiin waxay isku bedeshay saacado kooban gudaheeda riwaayad ayay isku bedeshay, shalaymo la daawado ayay isku bedeshay. Daaqadda ayaa laga daawanaya. Wuxuu leeyahay iga fura, waan idin duceynayaa, hal mar uun halkan iga soo, hal mar uun halkan iga soo daaya ayuu leeyahay. Mid kastoo imaada wuu fiirinaya, wuu ka tagayaa. Naagtii bannaankay joogtaa, dadka way ogeysiisay. Waxay ku tiri tuuga waaye, tuuga waaye ayay ku tiri. Dadkii oo dhan waa loo wada sheegay, waa lasoo daawasho tagay, meel walba ayaa laga imaaday. Ugu dambeyn booliis ayaa imaaday oo qori wato. Naagtii ayaa ka furtay albaabka, furaha ayay ku furtay. Booliis ayaa usoo galay. Ninkii dhulka ayuu isdhigay. Waxaa loo dalbaday booliis aad iyo aad u fara badan. Qeybaha qaabilsan tuugada iyo afduubka ayaa u yimid. Ninkii waa la xiray. Qaar ka mida gudaha ayay galeen, waxay raadinayaan, waxay firinayaan inuu qof kale ku jiro ama hal qof ay ka badan yihiin. Gudaha ayaa la baarayaa. Saan ognahay dee kaligiis ayuu soo galay, shaqaalaha iyo dadkiina way ka baxeen, waxa meesha ku jira ma lahan. Saaxiibka waa la qabtay, waa la xiray.
Naagtaas waa naag aada iyo aada u aqli badan. Ma isku dayin inay booliis ku wacdo iyadoo gudaha dukaanka ku jirto. Ma isku dayin inay dagaalamto. Waxay samaysay, customeradeeda ayay banaanka u saartay, ayadana way baxday tartiib, albaabkeeday gadaal ka xiratay. Ninkii dukaanka asagay uga tagtay, dukaanka oo dhan asagaa looga tagay. Naagtaas waa naag aada iyo aada u aqli badan. Naagtaasi waxay badbaadisay nafteeda ayay badbaadisay, customerkeeda ayay badbaadisay, dukaanka laftirkiisa ayay badbaadisay. Haddii ninkaas lala dagaalami lahaa, hadduu qori haysto, dhibaato ayuu geysan lahaa. Dukaanka xataa wuu burburin karaa hadduu xanaaqo. Ma la iska waalin, tartiib ayaa loo istaagay. Waxaa la yidhi, "Niyo, adeego, dukaanka adiga ayaa iskale, minanku minankaaga waaye, adeego." Kadib waxaa la yidhi, "Annaga aan u baneyno ninkan, ha adeegtee, wuu ooman yahay, wuu baahan yahay, ha adeegtee, u baneeyaa," la yidhi. Banaankaa loo yaacay. Saaxiibka dukaanka keligiis loo daayey wuxuu qaadan karuu qaatay, wuu soo baxay. Wuxuu is yidhi, "Meesha waaba lagu baneeyey, amaad iska sii joogtaa." Laakiin xaaladdu way isbedesho. Albaabkii markuu yimid, albaabku wuuba laagaraysan yahay, wuu xiran yahay. Guduhu fiiriyey, waxa jooga malaha, dadkii oo dhan way ku kala tageen meesha. Asagoo meesha dhex orordayo oo koryoos booboodayo sida dooli oo shabaq ku dhacay oo kale ayaa booliis u imaadeen. Sidaasi ayaa ninkaasi loo xiray. Ilaahayna ma ceebeeyo, subxaana Allah, Ilaahay ceebta iyada ha asturo. Waxaa la sheegay ninkaas inuu yahay Soomaali, laakiin 100% ani waxaan aaminsanahay inuu yahay African American. Dadka mararka qaar waxay rabaan ayay soo qorayaan, laakiin qolada soo gelisay waxay ku soo qoreen inuu Soomaali yahay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waa arrin la yaab leh oo ku dhacday tuuggaasi. Sidoo kale naagtaasi dukaan ka joogtay waa qof aad iyo aad u aqli badan oo ku deesho mudan. Haddii ay kugu dhacdo, way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo dukaamo leh. Dadka Soomaaliyeed saan ognahay inta ugu badan waxay ka ganacsadaan dukaamada. Haddii tuugga kuu soo galo oo aada isku hubtid dukaankaaga uu yahay dukaan si wanaagsan u dhisan oo gudaha laga soo jebin karin, ha iswaalin, waxba kaama hadleyn karo. Albaabka uga bax, albaabka gadaal ka xir, booliisku wac. Naagtan ayaa jaamacad noo ah. Gudaha haddii adigoo joogto booliis wacdo, wuu kula dagaalamaya, alaabtuu kaa jajabinaya, telefoonuu kaa qaadanaya, adigu ku dhibaateynayaa. Hadduu xabad wato inuu ku dilo ayaa dhici karto. Lalama dagaalamo, lamana tuso in booliis loo wacayo. Haddii ay dadka kale dukaanka ugu jiraan, sida naagtan oo kale sameysay samee, banaanka u saar tartiib, asaga ha iska adeegto, adiga banaanka u bax, banaanka ka soo xir albaabka, maca salaama, waad ka guuleysatay. Ayakoo ujeedo haddii aad booliis wacdo, faa'iida soo kordhinayso, dhibaato waxaan ahayn. Ayaka walba ayakoo og in booliis loo waci doono ayay imaadeen. Adigana doqonnimadaada haddii aad telefoon kor u qaado, aad tiraahdo booliisaan idinku wacaya, taas kama cabsanayaan, way ku dhibaateynayaan. Weliba waxay isleeyihiin mar haddii booliis lagu waco oo waaba lagu xiri doonaa, ay khasaaro weyn geeso ayay isleeyihiin. Marka arrintaasi ha la iska ilaaliyo. Weliga ha isku dayin ayakoo kuu jeedo inaad booliis wacdid ama aad la dagaalantid ama aad u diidid waxay u baahan yihiin. Mar hadduu gudaha kaa galo, adiga ku qabanin ama cidna ka afduubin, sida naagtan samaysa samee, maca salaama, waad ka guuleysatay. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban oo aan rajeynayo dad badan inuu cashar u noqon doono ama dad badan wax ka baran doonaan, tuug ha ahaado, ganacsade ha ahaadee, ayaa rajeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.